Dadka mardabada iyo khayaamada yaqaana weligood ma guulaystaan, ama xuquuq bini'aadmi ha ku gafaan ama xuquuqda Ilaahayba ha ku gafaane. Qofku hadduu makiid yahay, shirqool badana uu yahay, Ilaahay ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Qalbiga saafiga ah ee daacadda abaa if iyo aakhiraba lagu liibaanaa. Marka Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu tiraabay tilmaan guud oo insaanka oo dhan anfacaysa, oo uu leeyahay: tacabkaagu inuu xasilo haddaad doonayso, mardabada iyo khayaamada iyo keydka iyo shirqoolka iyo xadhig maleega caadaha ka dhiganin. Daacad noqo oo toos u soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay muslimiinta, waa idi salaamay. Waa walaashiin Master Codiye iyo markale iyo routine cusub. Waxaad leeyahay sabaax alkheyr, sabaaxa nuur. In sidoo kale subax u tahay, suro dhawaada. Ilaahay caafimaad uu nagu soo kiciyey. Inta xanuunsan oo xanuunka sariirta la saarna, Ilaah subxaana watacaala waxaa uga baryayaa caafimaad kheyr qabo degdeg inuu Ilaahay siiyo. Waxaa waaye saaka jooga heerkaasuu marayaa, waa 5tii subaxnimo. Soo daaqada markaa fura, waxaas iga hor imaaday. Waxaa ku dhahay baabuurkaygii waa daboolan yahay koroo dhan, barafaa xala da baraf. Ani afaaraan xale ma ogeyn, xale arladoo nabadaan seexday, ma fahante? Saaka waxaa soo kacay arladiyo saas eh. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye markaasaanoo kale aad degtid oo hoosaa u degtid, daqiiqado adin 15 daqiiq camal waxaa kaa qaadanaya intaa gaariga barafka ka rogtid, gaariga kulaleesid. Waxaa ku dhahay anyway, maxaa sameyn anaga soo doonay walaalayaal. Gudaha soo galay, Maxamed yaa soo kiciy, hooyo macaano sokorkeygiyo kac. Waxaa ku dhahay subax waaye, waa las diyaarina, waa la kala ordaa. Aniga iskoolaa dhigtaa, iskoolka dhigtana waa iga fogyahay guys. Sidoo kale waxaa liiga dhahay waa liiga rabaa 2 saac iyo bar, ama saa u taqaaniin 8:30 subaxnimo. Soo intaa isdiyaarinayno, tutukanayno, Allah mustacaan, waa is caawinaya wallahi, waa is caawinaa annaga dhan saddexdeedna waaweyn waa is caawinaa. Aniga iyo Randii Maxamed waa is caawinaa. Mubaarag asaga wax ma caawin kara, asaa la caawinaa, ma fahantay? So marka waa kaas hadda inta lis diyaarina, meesha way iga fog tahay. Ilmaha intaa kala tuutuuraayo, haddana intaa meesheeda usii socdo, de waa iska fahmi karti maa. Marka anyway, alxamdulilah, waa shaafgareeyaa, xilli horaa kacaa, waa iska tutukadaa, waa isdiyaarinaa. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbalaanay idinkabo. Qur-aan yaraa aqristaa. So marka waa kaas aa soo dhawaada. Baryahan routine ma soo deenin, ma i weydiinaysid miyaa Nasriin intay ka dhacday, xaa kugu dhacay? Iskoolka waxaa ku dhahay isbuucaanan, isbuuci ka horreeya isbuucaana bilaabay. Isbuucan iskoolka markaa ku cusub tahay oo yacni markaas yani jadwalkaaga uu saxmin, waa qalqalme. Haddana fasaxa hadda ka baxnay, soo jawigaa la qabsan waaye. Fasax marka lasoo galo, jawiga iga halaabo, sababta hurdadiyaa dheereysane, yani saartida u socone. Markii lasoo galo, marka fasaxi laga soo noqdo, jadwalka inaa saxda way adkaa. Labada maalin jadwalka igu adkaa, laakiin fiidiyoyaal waa soo gelinayay, isboortiyaa soo gelinayay. Mideeda kale challengeyaal noo socdo, ma ogtiin guys? Qofka cuntada sameynaya waa mataqaanin, qofka cuntada sameynaya wallahi Randa waa aniga ma kule waa dareemeysiin. Qofka cuntada sameynaya Randa waaye. Maxamed sidoo kale anuu i caawinoyaa, waa la is caawina. Waxaan dhahay quraacda sameeya inta Mubaarak diyaarinayo, waqtiga noqone. Aniga migraine aan qabaa, so waxaa waaye inaa quraacda waaye subaxi. Weliba labadan beri daawaa qaataa, inaa quraacda kadib daawadeeda laqa waaye. So aniga quraacda inaa meesha ka taga waaye. So anyway, marka waa kaasaa Mubaaragaa soo kici. Mubaarak ma soo kicinin, markaa salaad tukanayo soo kacay. Markaa salaad tukanayay oo meelahaas adiga 5tii soo kacay, shanqartii soo kacayo maqlabo, 5tii wax la jira ahayd, 5tii iyo wax la jira ahayd, waa iga soo daba kacay, sababtoo ah ilmaha kicinaya waa hadlayna, codkeena maqlay, wuu soo booday. Soo wuu hurday. Normal ahaan waxaa sameynaa marka annaga dhamaysana kadib asaga u dambeysiinaa soo kicinaa. Marka waxaan dhahaa iska jiifa, iska dhaaf, maadaama asaga soo kalahay. Soo intaa quraacanayay, kafee soo samaystay, rootiya soo samaystay, maxaa halkaas wax ku cunayaa? Sababtoo aroora soo kacnay, beerka in wax lagu qabto waayo, ma fahanteen? Weliba aniga goryaan iyo migraine qabaa, goryaan waa qaba, migraine waa qabaa. Aniga waa kana waa soo labis, waa is soo xirxiray, saaka saa isku soo xirxiray, saa isku jeclaay leh. Banaanka qabowga ka jiro, ma fahanti? Marka waxaa dhahay saddex shan bilood ku fiirsanaye, yuu feeraha qabowgaa gelin, feerada culus, adduun culus, shaal ilmaha waa soo labisanay. Waa kana kabaha intaa ka baxsanana, anaga kabaha banaanka ku gashanaa. Wuxuu yiri idaa ii geli maysid, uu diiday Randa ina u gelis. Hooya saciir, hooyo la ii gelinay. Mubaarak hooyo xasid maataa, kabaha lagu geli ma yiri, Randaa ii gelinays, hooya ii gelinayso yiri, sababta uu hurdeysan yahay. Aroor hore waaye, ma garanayo dee joogaa ka qaldan maanta, sababta xilligu ka cijiran uu kacay. So wallahi asaa isku keena taagana saaxiib, meeshan raax raaxa ma taalo, waa la kala ordaa le. Banaanka waxaa ka dhacaya kasii daran, inkastoo laakiin annaga waxaa ku baxsanaynaa aabbaha guriga.
Jawiga waa kana. Habeenaa soo baxnay, xilli habeennimo aa soo degana. Maxaa naga qaadi kartiin? Xaaladda Yurub waa sidaas, roob iyo baraf isku jiraa da-aayo, kii qabow waa jiraa sidoo kale. Allah mustacaan. Habeen habeen waayo, cabsi cabsi ayay dooliga. 7-daa soo degnay, sababto waa waxaan rabaa ilmaha inta geegeeyo, inta aniga sii socdo, inta ayaga dejinaa waqtiga noqonaysaa, ma fahanteen? Soo marka waa mugdi waaye. Gaariga wuxuu i yaalaa guriga geeskiisa. Mar kastaba meeshii parking ah ka heshida gal, mar guriga hortiisa ka hela, mar daaqada hoosteeda ka hela, yani aa ka helay. Hadda meeshan daaqada guriga hoostiisa waaye. Gudaha dadaa gatay, waana gudaha ima gadna, full waaye. Maalin dhaxasaa mar rab inaa boos gudaha ka iibsado, waa ii suurtageli weysay. Undan waxaan dhahay igaal intadan gaariga saasuu noqday. Randa gacanteeda ku qabato, waxaa kaa qoyayo handschuhaha gacanta kan kugu xiran, marmar waa bacbac maahan, iska daa, gacanta ka dayso. Gaariga gadaashiisa mid ku jiraa. Maxamed aa soo orday, gaariga gadaashiisa uu kasoo bixiyey bahalka barfa lagu qaado. Way qeexda, anaa sameynaya, anaa sameynaya. Waxaan dhahay asagana hore ha sameeyo, adigana gadaal sameeyo. Waxaa la isku dagaalaa barafka anaa gaariga ka daadinayo iyo anaa ka daadinayo. Waxaa naga qaadi kartiin? Shaqaa la isku dagaalaya, shaqo. Waxaan dhahay waay gaariga ka daadiya. Okay, gudaha gala, heaterka gaarigaha shiday. Ani Mubaarak gudaha fadhiisanay, gaariga suu gudaha oo kululaado. Habeen habeen waay, habeen habeen, ma fahanti? So Randane gadaalay baraf ka daadinaysaa, Maxamedna horey baraf ka daadin waya, ma fahanti? Marka waa kaas. Aniga barafka ma jecli, barafka ma jecli. Sanadkaana baraf badan oo inaan rajeyna, inkastoo fiyaana ee barafkeeda xoog u badneen, haddana marmar waxaa jirto uu gaariga dhan dhagax noqonayo, dhaldhal noqonayo. So waxaa rajeynaya inuu baraf badan di'in, sababtoo ah aroortii markaasaana kale usoo kala heyno, ilaahana leh baraf leh, ma xaaqi karno. Ugu yaraan 20 daqiiq, 15 daqiiq gaariga inta kulliin qaadanaya, ma fahanti? Anyway, alxamdulilah, alxamdulilah. Maadaama waxaa ku dhahay mar kasta oo xilligan oo kale ama jawigan oo kale ama xaaladda eesaan u qasantaa, dhiiqa iyo baraf ark, waxaa dhaha alxamdulilah inaa xilli hore laysanka sameysay, ma fahanti? Wallahi billah, hooyo keligeeda qurbo joogto, gaari la-aan, geed nigt, yacni waxyaabo badan oo kuu fududeynaa. Yacni iskoolkayga meeshuu ku jiro iyo kindergartenka iyo wax dhan, hadda hal mar soo socon lahaa, ma shaaf, yani ma guuleysan lahaa, yani waa ka daahi lahaa. Hadda Randaa iga degtay, haddana Maxamed dejina cabaar kadib, haddana Mubaaraga dejina cabaar kadib, haddana aniga isdejina cabaar kadib. Waa kaas. Hadda Maxamed wuu baxay, bye bye hooyo macaa, Ilaahayna ilaaliyo. Kadib hadda waa kana Mubaarak. Mubaarak haddana soo dejiyo, soo qaadnay. Waa kan aniga isdaba socnaa. Mubaarak maanta moodka, saaka moodka ka qasan, wiilkeyga saaka moodka ka qasan, walaalayaal dee. Anyway, dharkaa ka bixi. Waxaan hooyo macaan, qaralaa ku siiyo, caadi iska dhig, wixii lagu siiyo cun, qofkii ku dila iska celi. Yah, waa kaasaa dharku iska bixiyey, waa kana waa geeyey. Markaa nafta igu soo noqotay, markaa shimbiraha kala tuurtuuro iyo markaa habeenkii aan seeseexiyo oo ahaa ku dha koobkii kafeega aan soo qaata, labadaas mar waxaa dhaa nafta igu soo noqoto. Anyway, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaah caafimaadka noo ziyaadiyo, waa nimco Ilaahi, alxamdulilah. Dadaa maanta intaasba qaban karno ama xanuunsan amaba dee, yani Ilaahay nimcadiisa waa lagu shukriyaa. Markasta iskoolka imaada, anigana waa kana daqeer adii rajaynaa. Walaalayaal, like-ta ii saara, subscribe ii saara. Wallahi video editkiisa codkiisa jidkaa ku saaraya. Okay, video saakaa duubay, isla hadda idii soo gelinaa, isla maanta idii soo gelinaa, saaka aroortian duubay. Waxaa ku dhib waaye idinkana like-ta iyo dhiirigelinta waa xaggiina. Hoosha say igu badan tahay, waxbarasho, ilmo waa waray, kala hitaan iyo routine iyo YouTube, wax badan isku hayaa, ma fahanti? Soo dhiirigelinta, like-ta, subscribe. Bye bye, salaam calaykum.